Sababaha aan Iiraan looga adkaan karin. Iiraan waxay og tahay inaysan Maraykanka iyo Israa'il kula tartami karin diyaaradaha dagaalka ee casriga ah sida F-35 ama maraakiibta waaweyn, dagaal toos ahna aysan dan badan ugu jirin. Sidaasi darteed waxa ayba hore u degtay istiraatiijiya la yaab leh. Dhisidda gabaad goboleed. Waxay abuurtay shabakad saamayn leh oo ka bilaabata Lubnaan, Xisbullah, Suuriya, Ciraaq ilaa iyo Yemen, Xuutiyiinta. Tani waxa ay ka dhigan tahay in dagaalku uusan ka dhicin gudaha Iiraan, balse uu ka dhaco dalalka deriska la'a, taas oo ka ilaalinaysa shacabka Iiraan iyo kaabayaasha muhiimka ah burbur toos ah. Kaba sii darane, Carabtii gobolka ayay guryahoodii ugu gashay. Gantaalaha iyo droniska. Iiraan waxay haysataa mid ka mid a kaydadka ugu weyn ee gantaalaha balastiga ee Bariga Dhexe. Diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn sida bahda Shaahid waa kuwo raqiisa, laakiin awood u leh inay ka gudbaan nidaamyada difaaca ee qaaliga ah, iyaga oo garaacaya bartilmaameedyo fogfog oo ay ka mid yihiin caasimadda Yuhuudda iyo xitaa haddii loo baahdo meelo Yurub ka mid ah. Qaab dhismeedka milatariga ee isku maldahan. Iiraan waxay haysataa ciidan xooggan oo dagaal soo maray, kuwaas oo diiradda saara dagaalka aan rasmiga ahayn, waxaana dhanka awoodda milatariga ay kaga jiraan kaalinta 11aad ee caalamka, iyaga oo haysta ku dhowaad 1 milyan oo askari oo heegan ah iyo in ka badan 350,000 oo kayd ah. Iiraan waxay isku haysataa hub aad u badan oo isugu jira gantaalada balastika, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo ilaalada kacaanka IRGC, si ay u muujiso awooddeeda, iyadoo inta badan ka maaranta ciidanka cirka iyo kaarayaasha. Iiraan ma lahan hal ciidan oo qura ee waxa ay leedahay laba nidaam oo isbarbar socda. Artish, ciidanka qaranka, shaqadoodu waa difaaca xuduudaha dalka. IRGC, ilaalada kacaanka. Tani waa awoodda dhabta ah, ma ahan oo keliya ciidan, laakiin waa hay-ad dhaqaale, mid sirdoon iyo mid siyaasadeed. IRGC waxay gacanta ku haysaa mashaariicda dhismaha, isgaarsiinta iyo saliidda. Tani waxay ka dhigan tahay haddii dowladda madaniga hidunto, IRGC ay dalka sii maamuli karto, waxaana hogaamiye kooxo mashalayayaal ah oo aysan jirin wax weji ah oo ay dunida ka leeyihiin, Iiraanna diin ahaan u aaminsan, waana kuwa cid kasta ay ka cabsato, madaxdooduna ay timihii wada caddaadeen. Dagaalka dhaqaalaha iyo saliidda. Inkasta oo cunaqabatayn adag la saaray Iiraan, waxay heshay daldaloolo ay ku noolaato. Saaxiibtinimada Shiinaha. Shiinaha ayaa noqday iibsadaha ugu weyn ee saliidda Iiraan, isaga oo isticmaalaya lacagta yuwaanka si looga fogaado nidaamka dollarka Maraykanka uu xakameeyo. Taasi Iiraan waxa ay ka riday qandhada dhaqaalayarida. Isku filnaansho. Iiraan waxay ku qasbanaatay inay warshadayso wax kasta oo gudaha ah, laga bilaabo daawooyinka ilaa iyo qalabka milatariga, taas oo ka dhigtay inay u adkaysan karto go'doonka caalamiga ah muddo dheer, waxaana ay soo saartay khuburo cilmigu biyo dhigay. Hubka ugu weyn. Marinka Hormuz waa meesha ay maraan ku dhowaad 20 ilaa iyo 30% saliidda caalamka. Iiraan waxay dhowr jeer ku hanjabtay inay xiri doonto marinkan haddii la weeraro, taas oo hadda ay ka dhabaysay. Saamaynta caalamiga ah. Haddii marinkani la xiro, qiimaha saliidda dunida ayaa cirka gelaysa, taas oo keeni karta burbur dhaqaale oo caalami ah. Tani waa kaarka cas ee Iiraan ay u isticmaasho inay kaga hortagto weerar kasta oo weyn oo lagu duminayo nidaamka. Xaaladda maanta. Inkasta oo weeraradii 2025 ay daciifiyeen awoodda nukliyerka ee Iiraan, haddana nidaamku waxa uu muujiyey inuu yahay mid adag. Maraykanka iyo xulafadiisuna waxa ay ogaadeen in Iiraan aysan ahayn dal si fudud lagu bedeli karo nidaamkiisa, iyada oo la isticmaalayo xoog milatari oo qura, maadaama ay ku xiran tahay xididada gobolka oo dhan. Qodobadaas oo dhani waxa ayna tusinayaan in Iiraaniyiinta dagaalkoodu uu jiitami karo ilaa iyo intii loo baahdo.